Ciidanka booliiska saldhigga degmada Cadaado oo kaashanaya nabad sugidda Galmudug ayaa xalay xilli dambe howlgal qorshaysnay oo ay ka sameeyeen xaafadda Karaamo ee magaalada Cadaado waxa ay ku soo qabteen Maxamed Ibraahin Cusmaan oo ku eedeysan inuu qayb ka ahaa dilka marxuumad Xamdi Maxamed Faarax oo dhowaan lagu dilay magaalada Muqdisho kadib kufsi loo geystay. Maxamed oo hadda ku jira gacanta booliiska Soomaaliya islamarkaana la filayay in la geeyo magaalada Muqdisho oo markii hore uu kasoo fakaday kadib dilkii Xamdi ayaa waxa ay booliiska Cadaado sheegeen in qabashadiisa ay u fududeeyaan shacabka reer Cadaado xog ay ka heleen. Taliyaha booliiska degmada Cadaado laba xidhigle Cali Maxamed Xasan ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey kiiska eedeysana Maxamed Ibraahin Cusmaan.
Kiiskaas markaan ka helay information iyo amaamiir taliskeenna guud, aan u howlgalnay si dhab ah, aan isku daynay in iyo out inaan wax ka ogaano waxa soo gelaya degmada iyo waxa ka baxaya iyo waxa ku dhex jira. Dhammaanna howlgelinay ciidamada booliska Soomaaliyeed. Waxaa noo suuro gashay 24 saac kadib inaan gacanta kusoo dhigno eedeysane Maxamed Ibraahim Cusmaan oo ah ninka lagu eedeynayo inuu ka dambeeyey falkaas xanuunka badnaa ee ku dhimatay Xamdi Maxamed Saalax, Xamdi Maxamed Faarax. Ilaahay aa mahad iska leh, Ilaahay aa mahad iska leh mar walba. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo saraakiisha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo xogtaas aad iyo aad informationka noo siinayey ama amiirna nagu siiyey, hadday yihiin heer guud, taliyaha ugu sarreeya booliska Soomaaliyeed, taliya xigeenka, taliyaha Galmudug, taliya xigeenka, dhammaan saraakiisha booliska Soomaaliyeed. Waxaan dareemaynaa inay taagnaayeen. Waxaan wadaagaynaa xog joogta oo saacad saacada. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed oo dhan inay taagan yihiin oo taagnaayeen. Waxaan rabnaa inaan caddayno ninkaas inuu gacanta lagu hayo, sharcigana mari doono, ama miirta labaad ee saraakiishuna siiyana ay yihiin in lagu soo celiyo sharciga oo aan diyaarad saarno, caasimadana aan geyno Muqdisho. Sidaas ayaan amar ku qabnaa, gacanta ayaana ku haynaa. Waa kan garabka bidix fadhiya. Waxaan soo qabanay 6 saac iyo 43 daqiiqo xalay ayay ku guuleysteen ciidanku.
Waxa uu sheegay taliya Cali Dheere in xogo kala duwan oo ay heleen ay ku soo qabteen ninkan, waxa uuna u mahad celiyey booliiska uu taliyaha u yahay.
Waxay nagu suuro gashay inaan soo qabanno, Ilaahay amarkiisa horta ku suuro gashay, wax walba amar Ilaahay weeye. Waxaan haynay wada shaqayn guud ee ciidamada booliska qaranka Soomaaliyeed ka dhaxaysa, saraakiisha ugu sareysa iyo askarta ugu sareysa iyo fadhi walba waa loo wada taagnaa, sargaal iyo sargaal xigeen, dabley iyo alifley waa loo taagnaa arrintan. Waxaa loogu taagnaa ciidanka booliska Soomaaliyeed ama amiir ayaan kala qaadanayna 10 saac, 9 saac oo habeennimo. Waxaa loogu taagnaa xanuunka ay leedahay arrintaas.
Horey ciidanka booliiska Galmudug ayaa magaalada Gaalkacyo waxa ay sidan oo kale ugu qabteen nin deegaanka Garas Baaley ku dilay dad isku qoys ahay oo sidan oo kale usoo fakaday. Cabdirasaaq Alcadaalo, warbaahinta Goobjoog, magaalada Cadaado.